Ilaah baa mahad iska leh oo mar walba noo suurtogeliya oo noo fududeeya kulamada noocan oo kale ah, khaasatan kulankan maanta aan isugu nimid oo ah gabagabada wadatashigai qaranka uu hoggaaminayey ra'iisul wasaaraha, ay qayb ka ahaayeen dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda iyo gobolka Banaadir. Sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, kulligiin aad ka soo qayb gashaan xafladdan aan ku soo gabagabaynayn, aan ku soo xirayno wadatashigai guud oo aan ku gaaraynay heshiis siyaasadeed oo doorasho. Wuxuuna noogu dhammaaday guul iyuu noogu dhammaaday. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeenayaa uga horreeyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Waxaad mudan tihiin bogaadin, waxaad mudan tihiin sharaf, waxaad mudan tihiin ammaan. Shaqadii adkayd oo aad qabateen oon ognahay oo muddada dheer soo jiitamaysay, doodii adkayd aad soo gasheen saddexdii beri, afartii beri aan soo dhaafnay oo ay maanta ugu dambaysay, dulqaadkiinnii faraha badnaa iyo dadaalkiinnii ay ugu dambaysay tanaasul inaad la timaadaan oo isu tanaasushaan si dalka uu u aado doorasho loo dhan yahay, doorasho raalli laga yahay, doorasho wada ogol ah oo kulligeen aan wada qaadannay oo aan wada aqbalnay. Waxaa weeye guul yay ahayd, guul noo soo hoyatay annaga keliya ma aha, waa guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rajadoodii iyo hamigoodii kor u qaaday. Maxaa yeelay waa inaan fahamnaa dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan. Waxay doonayaan degganaashay rabaan, degganaashay doonayaan, waxay doonayaan doorashay rabaan, waana u diyaarsan yihiin. Marka runtii waa idinkaga mahad celinayaa juhdigaad geliseen maanta ummadda Soomaliyeed inaad ka farxisaan. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan mahad gaar ah aan u celiyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka, hoggaankiis uu ku hoggaamiyey sida uu u casumay dowladaha xubnaha ka ah, dadaalkiisii faraha badnaa uu dhabar adeegay, uu u dulqaatay dooddii faraha badnayd oo dhinacyo badan ka imaanaysay. Intaas waxaa dheer nabadoonnimadiis sida uu ugu dhex jiro. Waad ku mahadsan tahay, ra'iisul wasaare, sida runtii aad u hoggaamisay golahan wada tashiga ah ee wanaagsan, si aad u hoggaamisay aad baan runtii kaaga mahad celinayaa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyaga naftigooda waxaan rabaa inaan la dardaarmo. Jidkan waa soo marnay, khibraddeedana waa leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanaysaa, madaxdii halkan soo istaagtayna ay idinka codsatay inaad hawshaan laydiin xil saaray oo mas'uuliyaddiisa aad leedihiin inaad hore u dhaqaajisaan. Doorashadan waxay u baahan tahay heshiis waa la gaaraa, laakiin waxay u baahan tahay hirgelin, waxay u baahan tahay dhaqangelin, waxay u baahan tahay dhammaystir iyay u baahan tahay. Marka runtii mas'uuliyaddan idinkaas ka leh, idinkay hadda idinku soo wareegtay. The ball is in your court, saasaa la yidhaahdaa. Aniga kaalintaydu iyo shacbiga guud ahaan kaalintoodu waxaa weeye inaan idin kaalmayno oo aan idiin ducayno oo aan idinkuu tufno oo aan idiin barakayno. Waan idiin barakeennay. Hawshaan waxaan idinkugu ducaynay inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Hawl sahlan ma aha, dhammaystirkeeda waa naqaanaa. Ilaahay inuu idiin fududeeyo oo doorashadan ay noogu dhammaato doorasho nabada, doorasho hufan, doorasho xalaalah. Murashax kasta, qof kasta oo muwaadin ah oo doonaya inuu dalkiisa u adeego oo public service uu qabto, inuu xuquuqdiisa uusan idinka waayin.
Aad cadaalad u samaysaan. Waxaan rabaa hoos inaan ka xariiqo koontada ama qaybta dumarka. Yaan rabaa hoos inaan ka xariiqo. Dumarku waa lafdhabarka bulshadeenna weeye, waa hooyooyinkeen, waa xaasaskeenna weeye, waa gabdhaheenna. Waxaa loo baahan yahay inaad xuquuqdooda xaqiijisaan oo kootada la sheegaayo oo ah 30% inaad muujisaan. Markaan inaan 40 gaarsiin karno hadduu Eebbe yidhaahdo. Cafiska walaalkay uu soo jeediyey madaxweynahaygii hore oo aan saaxiib ka nahay ee Sheekh Shariif waa wada qaadanay, soo maaha? Anna waa idin cafiyey, cafigiina waa qaatay, aad i cafisay, aan iscafinay waa qaatay. Waana runtii wax loo baahan yahay inaan ka gudubno. Siduu sheegay waa dhab, waxa weeye waa siyaasad waxaan ee ma aha qof nacbaysi ma aha, suu sheega weeye. Marka cafiskaas Ilaahay hanoo qaado, qulubteennana Ilaahay ha soo geliyo iyadoo dhab ah. Waxaa weeye waxa ballan noo ah inaan diyaar u nahay ama aan u diyaar garownay doorashada. In sha Allahna doorashadan waxay ku dhammaan doontaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.